Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalaho, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan idin leeyahay kulligiin meel kastaad joogtaan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Saad ogsoon tihiin oo aada la socotaan, ayaamo dhoweed waxaa magaalada Muqdisho ka socday boob lagu haayo dhulka. Dhulku laba nooc waayo: dhulna waa dhul dowladdu ay lahayd oo dad gaara ay boobayaan, dhulna waa dhul dadkii iska lahaa ay joogaan oo iyadana la dhacayo. Marka boobkaas ayaa magaalada Muqdisho ka socday oo aan loo aabba yeelin dhul dowladdu ay lahayd iyo mid dad shacaba ay lahaayeen. Sida aad ogsoon tihiinna, muddo hadda 2 sano laga joogo waxaa socotay qayladhaan ku saabsan boobka hantida mataqaanaa dadku ay leeyihiin oo la dhacayo oo la boobayo. Marka dhulkii ugu wakhtiga dheeraa ee doodiisu ay socotay in muddo ah ayaan rabaa caawa inaan ka waraysto gabarh ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaduna dhul ay leedahay muddo fara badan oo xalaal u ah oo dukumentigeedii iyo sharcigii
Iyo nidaam iyo maaragtay islaamnimo intaba inay waddanka ay ka shaqayso. Waxaan aaminsaneen in xaquuqda maaragtay qofka Soomaaliyeed aan sidaas looga soo xadgudbi karin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban gaarsiinay hay-adahay qusayso oo dhan. Waxaan u sheegnay inaan nahay dhibanayaal. Waxaan maaragtay la xiriirnay dowladdii hoosaan la xiriirnay, gobolka Banaadir aan la xiriirnay, yaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay dhibaatada ka jirta degmada Dayniile, khaasatan zona Bangale ayaan sheegnay. Ilaa haddana wax aan nala soo xiriiray ee aan dhihi karna ma jiraan maaragtay inay wax ka qabtaan. Mudane Xasan, weli dhibaatadaas ayaana haysato intaas la eg. Horena inay uga dhacdo ma malaynayo. Soomaaliya waxay soo martay xilli dowlad la-aanay soo martay.
Waa gartay.
Aniga adduunka ma aqaani meeshay ka dhacday nin nabadoon ah ee dadkiisii la dhacaayo meeshiin aad leedihiin, waana arki doontiin, waana la isbarahahe. Waqtiga hadduu idiin saamaxo adinkaa arki doontiin haddousan dhac iyo boob kiina iyo dheecaankiina xoolihiina hadduusan furan. Aniga waa la hadlay, toosaan ula xiriiray, taleefonaan u diray, qoraallaan u diray, geed dheer geed gaabanaan anigoo ixtiraam iyo maaragtay duco iyo sharaf iyo wanaag intaba kula hadlaayo.